Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maalin murugo oo madow ku tilmaamay geerida ku timi Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo habeenkii xalay ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu Alla naxariistii jannaha ka waraabiye shakhsiyadda Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ku sifeeyey geesi muddo dheer usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu si gaara u xusay kaalintii iyo doorkii marxuumka uu ka qaatay dagaalkii 1977-kii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, oo uu tilmaamay in marxuumku uu ahaa shakhsigii gaadhay buurta Kaaraamardha. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo si qiiro leh uga hadlay geerida naxdinta leh ee ku timi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waxa uu sheegay in marxuumku uu ka mid ahaa shakhsiyaadka waxgaradka ah ee kusii hadhay ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allah aleyh wasalam. Waxaan jeclahay, maanta waa maalin murugo weeye, inaan tacsiyadeeyo oon ka tacsiyadeeyo dadka reer Soomaaliya, especially dadka Muqdisho, dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay hoteelka Africa. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa geerida ama dilka ku yimi Generaal Galaal, oo ahaa raggii geeshkii Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, Somali Republic maaha Soomaaliya, Somali Republic cagaha u taagay, oo ahaa nin geesi ah. Dagaalkii 77 waxaa ninkii ilaa Kaaramarle gaadhay buu ahaa. Oo ahaa nin taariikhdii hayay, encyclopediadu ahaa. Waa midharkii qure ku harsanaa ee taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba arrimaha Soomaaliya geeska xogogaalka ahaa.
Geesta kalena, gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir. Dhinaca kalena, gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Banaadir.
Waxaan leeyahay toosa, gaala taladiina ma hayso, Farmaajo ma hayo, taladiina gamciinay ku jirta, taladiina gacanta ku qabsada. Wixii ka dhimana Soomaalida kale idila diyaara, diyaar baan idin nahay, laakiin qadiyadda ka dhiga qadiyad aad leedihiin oo idigu hormuud ka tihiin ka dhiga, markaasaanu gacanti siin doonaa. Laakiin Maraykan baa halkan hadlay, Turki baa halkan jooga, Gadar baa halkan joogta, taladiina meeday? Taladiina meeday? 1994 markii dagaalka sokeeye ka dhacay Somaliland ayaa nin German wuxuu nagu yihi safiri, haddaad maanta taladiina gaari weydaan, waxa iman doonto maalin aad doonaysaan heshiisaan, laakiin taladiinu gacmaha ka baxdo oo gamco kala gasho. Maanta taladiinu gamco kale gashay, Etoobiya gasho gacanta ku haysa, Kenya gasho gacanta ku haysa, Maraykan baa gacanta ku haya, Gadar baa ku haysa, Turki baa ku haya. Wax gacanteeda ku jira ma jiro. Intuna danteeda wadata, dan Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliya midna ma wadato, iyo dan Banaadir. Waxaan leeyahay waan ka tacsiinaa, Ilaahay jannaha ka waraabiya dadkaa la laayay. Galaalna waxa weeye taariikh buu leeyahay, waa inaan meel ugu magacoodaan, xus loo sameeyaa, iyo intii kale dhimatana Ilaahay sabri inaan ka siiyo dadkeena.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.